Wakhtigu waa wakhti uu xukuminaya adduunka boqorkii gaalka ahaa ee Nimruud. Wuxuu riyo ku arkay iyada oo u soo baxday meero qariyay iftiinkii qoraxda ilaa adduunkii mugdi noqday. Kadibna wuxuu iskugu yeeray faaliyayaashii qaranka, wuxuuna ka dalbaday in loo fasiro riyadan. Waxay u sheegeen inuu dhalan doono ilmo burburin doona boqortooyadiisa. Kadib wuxuu Nimruud amray in la dilo ilmo kasta oo dhasha sanadka iyo in la kala fogeeyo dumarka iyo ragga si aysan u dhicin in uu dhasho ilmo. Balse wuxuu Ilaahay qoray sinaba laguma joojin karo. Waxaana dhashay ilmihii burburin lahaa boqortooyada Namruud ee Khaliilullah iyo aabbihii ambiyada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadib hooyadii ayaa ka qarisay Namruud, balse markuu weynaaday waxa uu Nebi Ibraahim isweydiiyey qofka sameeyey samada goglayna dhulka, ilaa uu markii dambe Alle ku hadeeyey inuu isaga caabudo. Haddaba waxaynu xalqadeenan kaga sheekayn doonaa aabbihii ambiyada Nebi Ibraahim iyo qisadiisii. Nebi Ibraahim calayhi salaam abtirsigiisa sida uu soo wariyey Ibnu Kathiir waxa uu noqonayaa Ibraahim binu Aasar ibnu Naaxuura ibnu Saaruja ibnu Raacuwa ibnu Faarij ibnu Caabir ibnu Shaalix ibnu Arfakhshanta ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ku abtirsadaa Caabir ibnu Shaalix oo la dhashay Huud calayhi salaam, wuxuuna Nebi Ibraahim kala siman yahay Nebi Saalax iyo Nebi Huud inay ku wada abtirsadaan Saam ibnu Nuux calayhi salaam oo ahaa wiilkii Nebi Nuux. Nebi Ibraahim waxa uu la dhashay laba wiil oo kala ahaa Haaraan iyo Naaxuura. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa wiilkii dhexe, Haaraanna uu ka weynaa, halka Naaxuurana uu ka yaraa. Haaraan wuxuu dhalay Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu dhashay aabihii Aasar oo jira 75 sano, wuxuuna ku dhashay deegaankii Baabil ee ku yaala dhulka Ciraaq, waana sida ay isku waafaqeen culimmada ka faalooda taariikhaha. Deegaankii uu ka dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay dadku caabudi jireen xidigaha iyo meerayaasha, waxayna lahaayeen sanamyo ay u samaysteen si ay ugu dhowaadaan ilaahyada ay caabudaan. Nebi Ibraahim aabihii Aasar waxa uu lahaa sanam u gaar ah, isaga oo dhalinyaro ah ayuu ka biyo diiday waxay qoomkiisu caabudayeen. Qofkii ugu horeeyay ee uu dacwadda ula tago wuxuu ahaa aabihii. Waxa uu ku yidhi, "Aabbow, maxaad u caabudaysaan waxaan waxba ku tarayn, waxbana aan arkayn?" Inta aan bannaanka kale loo gudbin, dood adag ayaa dhex mari jirtay isaga iyo aabihii. Mar walbana isaga oo ilaalinaya xushmadda waalidka ayuu haddana aabihii u sheegi jiray inuu waddo qaldan ku socdo oo shirki ah, wax aan khasaaro iyo hoog ahayna aysan u horseedayn. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu adeegsaday asluub iyo akhlaaq aad u dabacsan. Hase ahaatee aabihii oo gaalnimo ku fogaatay waa uu ka dhagaadeegay, kadibna waa uu deyriyey. Nebi Ibraahimna sidaasi ugama harin inuu aabihii xaqa ugu yeero. Aasar markii uu ka reebi kari waayey wiilkiisii Ibraahim calayhi salaam xumaanka sheegidda asnaamtoodii, aad ayuu u carooday. Waxa uuna ugu hanjabay inuu dhagax ku dili doono amba ay dhulka ay ku nool yihiin ka musaafin doone. Balse waxa uu u sheegay inuu waxa uu ka hadlayo aysan ahayn hadal uu iska aliftay, balse ay tahay waxyi uu Alle subxaanahu watacaala ka helay, sida uu Alle ku sheegay aayadda 74aad ee suuradda Maryama. Nebi Ibraahim markii uu ku daalay waxuu sheegidda aabihii ayuu ku yidhi, "Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa Alle subxaanahu watacaala. Alle aniga waa uu ii naxariistay." Sidaasi ayuuna ku go'aansaday inuusan dacwadda keliya ku eekin aabihii ee uu deegaanka uu ku nool yahay dadkii joogayna uu gaarsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay qoomkiisii oo u sujuudsan sanamyadii, kadibna waxa uu weydiiyey, "Waa maxay sanamyadan aad u sujuudsan tihiin?" Waxayna qoomkiisii ugu jawaabeen inay ka dhaxleen aabbayaashood oo ay sidaasi u caabudayaan. Nebi Ibraahim isagoo aad u dhiiran ayuu ku yidhi, "Idinka iyo aabbayaashiinba waxaad ku sugan tihiin baadi iyo khasaare. Rabbigiinna waa kan samooyinka iyo dhulkaba leh. Waxaad caabudaysaanna waa dhagaxaad gacantiina ku samaysateen." Reerka uu ka dhashay waxay lahaayeen ciido ay u dalbaadegaan sanadkii mar. Inta aysan bixinna waxay samayn jireen inay cuntada uga tagaan sanamyada hoostooda si ay ugu barakowdo. Maalin iyaga oo dalbaadegii ku maqan ayuu Nebi Ibraahim go'aansaday inuu burburiyo sanamyadoodii. Waxa uu soo qaatay faas, waxa uuna burburiyey sanamyadii marka laga reebo kii ugu weynaa. Kadibna faaskii ayuu garabka u saaray midkii ugu weynaa. Qoomkiisii markii ay soo noqdeen ay la kulmeen asnaamtoodii oo la burburiyey, waxayna isweydiiyeen in lagu soo duulay iyo in kale. Balse markiiba koox qoom ka tirsan ayaa tiri, "Waxaan maqalnay wiil yar oo ceebeynaya sanamyadeenii, waxaa la dhahaa Ibraahim, isaga keliya ayaana dalbaadega maanta ka maqnaa." Koox caraysan ayaa loo diray Ibraahim calayhi salaam, kadibna way soo qabteen Nebi Ibraahim, waxayna ku dhaxeen, "Ma adiga ayaa sanamyadeenii burburiyey?" Nebi Ibraahim waxa uu ugu jawaabay, "Waxaad weydiisaa sanabka weyn haddii uu awood u leeyahay." Waxaan uu u sheegayo in sanabka weyn uu ficilkan ku sameeyey kuwa yaryar way garan waayeen waxa uu ula jeedo oo ahayd wax aan isdifaaci.
Karin ayaa kaalmo weydiisanaysaan. Jawaabtii Nebi Ibraahim aad ayay uga sii cadhoodeen, kadibna waxay iskugu laabteen la tashi iyo wixii ay ku samayn lahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay isku afkarteen sida keliya ee Ibraahim calayhi salaam lagu ciqaabi karo inay tahay in dab weyn la shido, kadibna lagu dhex rido, halkaana uu ku bislaado oo uu ku baaba'o. Qof kasta oo dadkii meesha deganaa ayaa la amray inuu keeno xaabo si loo huriyo dab aad u weyn. Waxay diyaariyeen dabkii oo la sheegay xitaa shimbiraha dushooda maraya in iyaga oo bislaaday ay kusoo daadan jireen. Waxay xarko ku xirxireen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kadibna shay xooggan oo dabka ku tuura ayay sameeyeen, maadaama aan dabka loo dhowaan karin kuleyl daraaddii. Ibnu Cabbaas waxa uu wariyey Nebi Ibraahim markii loo diyaariyey dabka ayaa waxa uu yidhi: "Allah subxaanahu wa tacaala ayaa igu filan." Kadibna dabkii ayay ku tuureen, sida Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayadda 69aad ee suuradda Ambiyaa. Alleh ayaa amray dabkii inuu qabow iyo nabadgelyo u noqdo Ibraahim calayhi salaam. Sidaasi ayuu Nebi Ibraahim kaga badbaaday dhagartii ay gaaladii u maleegeen. Arrintii Nebi Ibraahim markii ay faaftay ayaa waxaa maqlay nin boqor ah oo la ohan jiray Namruud ibnu Kancaan. Namruud waxa uu ahaa boqor ka taliya dhul aad u ballaadhan. Deegaanka Nebi Ibraahimna waxa uu ka mid ahaa meelaha uu xukumo. Kibirkiisii ayaa tusay inuu ilaahnimo sheegto, waxa uuna ahaa boqor aad u dulmi badan iyo isla weyni badan. Namruud ayaa yidhi: "Hala ii keeno Ibraahim." Markii loo geeyey ayuu weydiiyey: "Ibraahimow, ma waxaad sheeganaysaa ilaah aan aniga ahayn?" Markaasuu yidhi Nebi Ibraahim: "Haa, Ilaahay waa kan wax dila waxna nooleeya." Namruud ayaa yidhi: "Anigu wax waan dilaa waxna waa nooleeyaa." Wuxuuna xabsiga amba jeelka ka soo daayey laba nin, mid ka mid ah ayuu dilay, kii kalena wuu sii daayey. Nebi Ibraahim markii uu arkay in ninkan uu marmayo ayuu ku yidhi: "Alle waxa uu qoraxda ka soo saaraa dhanka bari maalin kasta, adigu ka soo bixi qoraxda dhanka galbeed haddii aad awood leedahay." Halkaasi ayuuna ku soo ceeboobay oo uu ku jabay boqorkii kibirka badnaa ee Namruud. Muddo ayuu Nebi Ibraahim u yeedhidda xaqa ka dhex waday tolkii, balse waa ay gaaloobeen oo ma rumayn. Xilliyo badan waa ay dhibaateeyeen. Intii uu joogay Ciraaq waxaa rumeeyey oo keliya xaaskiisii Saara iyo wiilkuu adeerka u yahay ee Nebi Luud calayhi salaam. Reer Baabil markii ay ku gaaloobeen ayuu ka haajiray isaga iyo Saara iyo Luud, waxayna u safreen dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxa uu deegaan ka yeeshay Falastiin, halka Nebi Luudna uu aaday meel aan ka fogeyn oo ah dhanka xeebta oo xigta meel u dhaxaysa Urdun iyo Falastiin. Muddo kadibna Alleh ayaa u waxyooday Nebi Luud oo isagna ka dhigay rasuul, waxaana loo diray dadkii deganaa halkii uu u soo hijrooday. Nebi Ibraahim deegaankii uu tegey ayuu dacwadii ka sii waday, waxa uuna ahaa mid aanan ka daalin inuu dadka ugu yeero caabudidda Alleh, sidoo kale uga digo ciqaabka iyo cadhada Alleh haddii ay ku mahadnaqi waayaanna nimcooyinka uu siiyey, kana fogaan waayaan ka dhigashada sanamyadooda ilaahyo ay kaalmo weydiistaan. Muddo kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa u safray Masar isaga oo ay xaaskiisa Saara la socoto, waxaana halkaas ku qabsaday arrin kale oo adag. Waxaa loo sheegay in boqorka ka taliya Masar uu yahay nin dadka dulmiya, afduubtana haweenka, kadibna ku xadgudba. Ciidamadii boqorka ayaa haleelay Nebi Ibraahim, kadibna waxay weydiiyeen ruuxa dumarka ah ee la socota, wuxuuna ugu jawaabay: "Waa walaashay." Boqorkii ayaa loo sheegay arrintii, kadibna wuxuu amray in loo keeno Saara, waana loo keenay. Markaasuu damcay inuu ku xadgudbo xaggeeda. Markii uu u soo dhaqaaqay ayay Saara bariday Ilaahay. Boqorkii ayay gacantii uu Saare qaban rabay qallashay oo dareenkii ka tegey. Markaasi ayuu Saare ku yidhi: "Ii weydii rabbigaaga inuu i cafiyo, aniguna waan ku nabadgelinayaa, waxaana hadiyad kuu siinayaa gabadh addoon ah oo jaariya kuu noqota." Sidii ayay samaysay, boqorkiina sidii ayay gacantii ugu soo noqotay. Kadibna waxa uu siiyey gabadh jaariyad u ahayd oo u shaqaynaysay oo lagu magacaabo Haajira. Kadibna waxay dib ugu soo laabteen Falastiin. Nebi Ibraahim aad ayay da'diisu u weynaatay, waxa ay gaartay 86 sano, ilmana uma joogin xilligaasi. Kadib xaaskiisii Saara ayaa ku tiri: "Guurso gabadhan Haajira ah, waxaa laga yaabaa Alleh inuu awlaad kaa siiyo, maadaama aan anigu duqoobay." Sidii ayuu sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna gabadhii Haajara ayaa u dhashay wiil, kaasi oo loo bixiyey Ismaaciil calayhi salaam. Markii uu Nebi Ibraahim u dhashay Nebi Ismaaciil, Alleh ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim bishaaro kale oo ah in xaaskiisa weyn ee Saara ay dhali doonto wiil kale oo la idhaahdo Nebi Isxaaq. Labada wiilna uu Alleh u barakayn doono kana dhigi doono kuwo aad u farcama, dhabarkoodana laga soo saari doono dhammaan nebiyada ka dambeeya ee imaan doona Nebi Ibraahim gadaashii. Ibnu Kathiir waxa uu kitaabkiisa qisooyinka nebiyada kusoo wariyey in Markii ay Haajara wiil dhashay in xaaskiisii kale ee Nebi Ibraahim ee Saara ay niyad jab iyo maseer dareentay. Markii uu Nebi Ibraahim arkay dareenkeeda oo isbedelay, ayuu Nebi Ibraahim go'aansaday inuu reerka yar u raro magaalada barakaysan ee Maka. Nebi Ibraahim halkii ayuu reerkiisii dejiyey, waxa uuna uga tegey wax yar oo timir iyo biyo ah. Kadibna wuxuu xaaskiisii Haajara ku yidhi, "Waxaan ku laabanayaa Shaam." Haajara ayaa ku tiri, "Waadigan cidlada ah ee oomanaha ah miyaad nooga tegaysaa?" Waa uu ka aamusay dhowr jeer. Markii ay ku celcelisay ayay ku tiri, "Arrin xagga Alleh subxaanahu wa tacaala laga amray miyaa?" Markaasuu Nebi Ibraahim ku yidhi, "Haa." Sidii ayayna ku qanacday oo ay ku soo laabatay, iyada oo tiri, "Alleh nama dayacayo." Nebi Ibraahim calayhi salaame markii uu uga soo tegey reerkiisii meeshaas cidlada ah oo uu gaaray buur yar oo iridda Maka laga galo u dhow, ayuu istaagay isagoo gacmaha Alle u taagaya, ayuuna yidhi, "Rabbiyow, waxaan dejiyey duriyaddaydii waadi aan wax doogiyo beero lahayn oo u dhow gurigaaga barakaysan. Rabbiyow, si ay salaada u oogaan dad la dega oo ay weheshadaan u yeel, mirona ku irsaaq. Waxa ay mudan yihiin inay kugu shukriyaan." Kadibna halka dhulkii uu ka yimid ayuu u jihaystay. Alleh ayaa ka aqbalay oo reerkiisii meeshii cidlada ahayd u barakeeyey. Muddo kadibna Nebi Ibraahim waxa u timid bishaaro kale oo ah in xaaskiisa kale ee weyn ay dhali doonto wiil la yidhaahdo Isxaaq, kaasi oo isaguna dhali doona Yacquub, labadana Alleh uu ka dhigi doono nebiyo iyo dad uu doortay. Nebi Ibraahim waxa uu mar walba booqan jiray Maka si uu uga warqabo xaalka reerkiisa kale. Markii uu Ismaaciil weynaaday ayuu Alleh ku imtixaamay inuu gowraco wiilkiisa yar. Amarkii Alleh ayuuna qaatay. Markii uu mindida qoortii ka saaray ayuu Alle subxaana wa tacaala Ismaaciil ku furtay neef wan ah oo weyn. Ibraahimna waxa uu ku sifeeyey inuu yahay ballanfuliye runsheeg ah. Ibnu Cabbaas, Alleh ha ka raali noqday, waxa uu yidhi, Nebi Ibraahim ayaa yimid Maka isaga oo wada amar Alleh oo ah inuu dhiso Kacbadda. Wiilkiisii Nebi Ismaaciil calayhi salaame ayuu ku yidhi, "Waxaa lay amray inaan halkan ka dhiso Ilaahay beydkiisa barakaysan." Markaasi ayay bilaabeen dhisidda Kacbada. Markii dhisidda Kacbada dhammeeyeen ayaa waxa u yimid Jibriil si uu u baro manaasibta iyo sida loo guto xajka iyo goobaha dawaafka. Kadibna Nebi Ibraahim dadkii meesha joogay ayuu khudbo u jeediyey isagoo leh, "Dadow, xaj ayuu Alleh idinku waajib yeelay. Qof walboo soo baxa ilaa qiyaamaha inta laga gaarayo waxa uu ku noqon doonaa xajkani waajib haddii uu awooddeeda yeesho." Kadibna Nebi Ibraahim waxa uu ku soo laabtay dhulkiisii. Muddo yar kadibna waxa Nebi Ibraahim ku soo xaadirtay geeridii. Waxa uu u yeedhay awlaaddiisii iyo intii ay dhaleen si uula dardaarmo. Waxa uu ku yidhi, "Ubadkaygow, Eebbe wuxuu idiin doortay diintan ee hadhimanina idinka oo aan muslim ahayn." Kadibna wuu geeriyooday Nebi Ibraahim isaga uu Ilaahay raaliu ka yahay, waajibkii saarnaa ee ugu yeeridda dadka cibaadada Allana gutay. Nebi Ibraahim waxaa lagu aasay dhulka Falastiin, wuxuuna ummadda uga tegay dhaxal iyo raad fiican oo ay raacdo. Alleh ayaana ku sharfay in dhammaan nebiyada ka dambeeya ay noqdaan kuwo duriyadiisa ah. Halkaasi ayayna inoogu joogaysaa xalqadeennan maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wassalaamu calaykum.